Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jilaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay, waxyaabaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin deegaanka Boodhley oo caawa xabaddu aanay afka un ka bixin. Sida wax yihiin waynu faahfaahin doonaa haddii Abba ogolaado, waan isla wadaagi doonaa qodobka, waa isdul taagi doonaa. Taliyaha ciidamada badda iscasilaadiisa meeshaana gacantaynu gelin doonaa oo waxaanu warkahayno waad la wadaagi doonaa iyana. Waayahay, waxaanu kaloo isla wadaagaynaa Aljasiira iyo weerarka ay ku soo qaaday Somaliland, waxaa dabada ka wada arrintiisan. Barnaamijkaana si dheer baynu isu taagaynaa haddii Abba ogolaado. Waxaanu kaloo isla wadaagaynaa arrimo badan oo ku saabsan dalka gudihiisa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo Berbera intuu Somaliland dhaafiyey caalamka ku daray. Daawada, soo dhowo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada xagga hoose dhig. Waaya, ugu horreyn taliyaha ciidamada badda Hurre Hariyi ayaa baraha bulshada waxaa lagu qorayaa iscasilaadiisa. Waxaa qoraysaa warbaahinta Somaliland kuwa ugu waaweyn ayaa qoraya, waxaa qoraya bejajka ugu afka dhaadheer. Arrintanu meel ay sal iyo raad ku hayso al'aanadaa lama hayo. Kuwan qorayaa meel ay ka keeneen la garan maayo. Ma isagay la xidhiidh toosa la yeesheen taliyaha? Ma waxa weeye been bay qorayaan? Ma wax rasmiya qorayaan? Arrintaasu meel ay sal iyo raad ku hayso lama hayo. Gebi ahaanna waxaa loo badinayaa arrin beena. Waa sida hadda ay marayso xaaladdu. Kuwa isbeeninaya iyo kuwa le waa iscasile, waa isjiidheen. Maxaa dabadana horta xukuumadda bahasha la yaahdo halka inoo dhig, aanu warbaahinta ku horeyno. Warbaahintu dalka wanaaggiisa kama shaqayso, laakiin waxay ka shaqaysaa dalka xumaantiisa iyo dibindaabyadiisa. Waa sida xaqiiqda ah ee rasmiga ah. Saxaafadda la caburinaya, la hortaagan yahay dhuudhaa, oo hadday ciidankii iyo jaramadii galeen oo ay iscasilaadooda aan xukuumaddu soo saarin oo aan iyagu soo saarin ay galeenba oo faraha geliyeen, maxaa u hadhay? Waa inay uslahada gacanta geliyaan oo kala soo baxaan uurkujirta oo dhan waa u hadhay. Waxaan leeyahay saxaafaddu ha xishooto, waxa isku fasho wanaagga dalka iyo cadowga dalka iyo waxyaabaha iyo yacniga dalka waxa khalad ku ah ee mas-uuliyiinta dalku ay ku hayso. War arrimaha diiradda ha saarto, laakiin dibindaabyada sar ee dalka iyo buunbuuninta dalka iyo waxyaabaha aan sal iyo raadka lahayn ka kaaftooma. Rag baynu ishaynahay. Waaya, haddaba halkaa saxaafadda markaynu intaa kaga nimaadno, balaynu eegno saxaafadda caalamku siday inoo weerarsan tahay. Xalay Aljasiira oo Gadar joogta laga xukumo, waan isku ognahay in Daarood gacanta ku hayo, ama ha ka shaqeeyo, shaqaalaha ka haado, ama ha u dhow dhowaado. Oo Fahad Yaasiin arrintaa ayaanu ka madhnaane waxay Somaliland ku eedaysay waad maqliseen. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa raggii aqoon-yahanka ee dhalinyarada ee arrintaa ka dagaalamay ee heer Somaliland ee af Carabiga ku riboodiyey ee dabeedna iyo Ingiriisda ugu daray ee hadday doonaan Soomaaliga yarna ugu fadhiistay ee qoraalkii ay soo qortay khadka laga saaray. Horta caalamku saasuu inagu hawshaysan yahay. Markaa waxaan u soo qaatay tusaalaha warbaahinteenina waxay ku hawshaysan tahay taliyii maalintoo la riixriixay ee kale. Arrintaa kama hadlin anigu, gebi ahaana ka hadli maayo riixriixa iyo waxaa, laakiin warbixin arrimihii warbaahinteeni baa waxay ku hawshaysan tahay waxyaabaha caynkaas ee aadka u liita, horumarkii dalka, wax kicilintii dalka iyo gebi ahaan arrintii dalkana way ka baxsan yihiin. Marka waxaan leeyahay, war dalka wixii dibindaabyo ku aana saani u tilmaama, horumarka dalkana saani u tilmaama oo dalka u soo jeesta. Xukuumadda iyada maxaad leedahay? Waxaan leeyahay saxaafadda caynkan oo kale ah ee dalka gudihiisa ku dhaadhacda ee rabto inay uurku jirta dalka la soo baxdo oo dabeedna cunto, wax ka qabta. Qodha iyo xerada anigana ha haatee, ninkii dalka uurkiisa ku dhaadhaca wax laga qabto. Waaya, markaynu xaaladda intaa kaga nimaadno, deegaanka Boodhle waanu garanayna halkuu ku yaalla, waa gobolka Sanaag, waa beelkii beryo dhow laysku faarsaari jiray. Waxaan maqli jiray kukaajaa nin u aqaanaa islaantii oran jirtay yaa raggii ciidanka madanigaa qarameeyey ee la yidhaahdo Sanaag wax ku rida dee habeenka caawa ila waa taa Boodhley xaaladdu aanay afka un ka bixin, ku rida wax raggii dabkooda haystow aar kula kaca oo iska celiya. Waa kuwa dabkoodii haysta. Markaa eebba ha ugu horeeyaan, Cabdiraxmaan ugu horeeyo, waxa weeye Sacad Yuunus ku jiro, waxa weeye iyo ninkii wax leexsadayo, ninkii gacanta taagayow dee gacanta taag, ciidankii qarankaa jooguhu waxa weeye kaa la shaqeeyo, caawiyo, dabeedna adigoo marka horeba dalka la shaqayn lahaa, waxa weeye ilaa wixii aad wax iskaga hormadoobeyn lahayd waa adigan faasaxaye. See la yeelayaa dee haddaan bal cadowga dabka loo sitaa ina daynayn Oo marba meel soo istaagayo, war dabkii waa maxay dee, sidee loo dhigaya waaye? Halkaasa iminka isku soo kaymashiirayaan ayaa maxaa u tirtaa? Waxaanuu yidhi sawkaa cadowgu iska soo taagan ee iska soo ligan ee aan dhigayn ee isagu sitaa ee wixii dabkiisa sitaa ee qalaxiisa sitaa ee raba inuu gurigii gudaha soo weeraro. Xaaladda marka intaa ka nimadno, arrinta deegaanka Boorley, labada col waa isku dhow yihiin, waa isu muuqdaan, waa kuwa iyo waa kuwa faraha la isugu tilmaamaya, waa kuwa, waa kuwa, waa iyagii, waa kuwa halkaa ka laabtay. Wallahi yacniga waa col isu muuqday. Col isu muuqdayna waxa laga sugaa uun inay afka ka baxdaa. Kama bixin afka, waase ka bixi doontaa, ha sugi waaye. Waxaan leeyahay dhammaantiin iyo dhammaantiin, xaaladda deegaankaas waa xaalad ceeryoona oo ay xaaladdu soo korodhay oo culays ciidan oo xagga huwanta ah la sheegayo inay deegaankaas soo kurbaareeyeen, halka ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga wixii deegaankaa ka sii aasaasnaa iyana diyaargarow xooggan ay ku jiraan. Markaynu Boorley iyo xaaladdeeda intaa ka nimaadno, haddii wax ka soo kordhaan barnaamijyada ma iskula wadaagi doonaa haddii Abba ogolaadee. Waaya, markaynu xaaladda intaa ka nimaadno, xalay guud ahaan ciidamada huwantu waxay galeen istaanbadii ugu dambeeyey. Maxaa geliyey horta? Maalin dhoweyd markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay arkeen agabaynta iyo nidaamaynta ku socota baa fitadu haanka weynaato. Waanigii halkan idinka sheegayay bahal Cali Saabuun ahoo kaari yar yaraa Cali Saabuunka ahaa, waa ka laamiga ordaan waxba yeelin. Kan laamiga duubee silsilada le maaha. El waxaa jira mid sida laamiga sida u orda sida fayflayaasha, oo dabeedna kii maalintii dhoweyd agabkii halkan ka degay ugu faraha badnaa iyo xaddiga badnaa ah. Dabeedna waxaa la tusay kiyoo dhoodi ordayo, calool iyo dhajaa ordayo, ka dhaafay meesha la yidhaahdo Dhoodi. Intuu orday Laascanood adhex wareen halkaa kaga sameeyey, wax qaybina laamiga orday. Waa yahay, dagaalkii labaad ee adduunka birqalaxdii ka hadhay baa lagu soo ururiyey, ama ha ahaato tii inoo socon weyday markaynu Gooja Cadde ka nimaadnay aynu meeshaa kaga nimi, ama tii laynagala hadhay ha ahaato. Wixii kaarayaa la odhan jiray oo tira marka tira kaarayaa la sheegayo 9 bay ku sheegaan, laakiin waxa rasmiga ee caadiga ah waa afar xabo, labadii Jaamac Siyaadka iyo laba lagu darsaday ee yaaraya islaaba. Wixii baa lasoo ururiyeyoo waa laysku qaqabsadayoo qolona waxay tidhi xaggan aan u qaadanaynaa iyo Yeyli, oo labadoodii bay u qaadatay. Mid Barkad leeyahayna waa ku darsadeenoo waa xaggan la geeyey. Waarya midhkii hadhay ayaa halkaa salinta laisla soo taagay. Maalintaa hal xabuu soo riday, halkaa la keenay. Hadda eega, waana ayaanihii ay socoteen dhaqdhaqaaqa deegaanka Buqdharkayn. Hal xabuu soo riday. Halkaa xabo waxa uu soo riday waxay ahayd colku ridis ma ahayn ee waanu joognaa bay ahayd. Waanu hee joognaa ayay xaaladdu ahayd, oo kaarayaashii baa macnihii noo joogay, ismaqashiis wax la yadaa bay ahayd. Waaya, haddaba gebi ahaan xalay waxay galeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, iyadoo bahalka halkaas jooga ee keligiisa loo keenay abraarkii qaadi lahaa. Maxaa ku muuqataa? Kooxaha huwantu marka ay sidan oo kale wax u diyaariyaan ee u nidaam garoobaan, hadda eega idinku barnaamijkaygaa si fiican u eega, marka ay sidan oo kale wax u diyaariyaan xaaladoodu waxay og yihiin inay meel ku maqan yihiin. Waxaad soo ogaataa huwaney, meel kastoo aad gacanta u taagtaan, wallaahi bilaahi watallaahi tuman wax ka yar idiin taagi mayno. Waanu caafimaad qabnaa, shuushkii baa naga baxay, shaydaankii baa na daayey, waxa weeye sixirkiini baa na qaban waayo. Dabeedna waxaanu ogaanay inaad sixir seetaan. Acuudu billahi min shaydaan rajiim baa nimo waad kula jeesan. Walle waxaad ogaataa inaan futa jeer iyo calaalkeed idin gelin doona haddii Eebba ogolaado. Waa yahay, xaaladaha markaynu intaa kaga nimaadno, maxaa guud ahaan inoo yaalla? Waxaa inoo yaalla guud ahaan, waxaad moodaa dadku inay ku shabakaysan yihiin qaramayntii ciidamada iyo siyaasiyiin is eryanaya iyo ninba nin reeb iyo howlo caynkaasa. War waxaasu inooma taallo, laakiin waxaa inoo taalla inaan cadowga iska celino. Waa inoo taalla oo inoo mustaxeelah oo waxaa inoo diyaarsan war waxa aynu gacanta ku hayno inaynu dhigno markaynu aragno in laynagu hawshiisan yahay. Taasaa inoo diyaarsanaa, taasaa inoo wacan, waana taynu yeello markaynu aragno in cadowgu faragelin inagu soo hayo. Waa taynu yeelle u badannahayba ee dabeecaddeenna ah ayaanu iska naqaano. Laakiin guud ahaan xaaladaha ama dhaqdhaqaaqyada socota ee cadow gudaha yaga waxaanu ku hawshaysannahay nin la yaqaanaa isma yahdo way degan yihiin.
Haddaanu doorashooyin ku jirnay, haddaanu is ereryanaynay, haddaanu haddeer wax qaramaynayno, haddii siyaasiyiin is eryanayso, haddii Cali is eryanayo, waxaas dan naguma seegto. Ee walle markaanu aragno ninan damaaciyey, albac baan kula nidhahnaa, dabeedna labada garab baan ku dhegnaa, dabeedna sida laf, sida kanka iyo kelidaan u kala siibnaa, sida kanka iyo kelida. Kanka iyo kelidu waa haydha kelida ku maran ee beriga coolaha la qalan jiray, murjuq laga siin jiray, tabtaasaan u kala siibnaa. Guud ahaan caawa odaygu barnaamijkiina inahaasu kusoo gabagabeynaya, haddii Abba ogolaado. Odagilka Casoodle barnaamijka lamid intaan ku kulmayna waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu diiradda ku hayn doonaa oo isha ku hayn doonaa, haddii Abba ogolaado, xaaladda deegaanka Buurley oo xaalad dhaqdhaqaaq ah oo waxa weeye hor leh oo hadda soo cusboonaata.